Janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadini waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay weeraradii Al-Shabaab ee ka dhacay Galcad iyo Xawaadle. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo deeq xoolaha ku wareejiyey ciidamada ku sugan degmada Ceeldheer iyo deegaanada ku xeeran. Dowladda Soomaaliya oo loo ogolaaday xuquuqda codbixinta ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo dalal kale laga joojiyay. Beesha caalamka oo soo dhoweysay dadaalla ay wadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxa ugu daroon Midowga Yurub oo liiska argagixisada ku daraya ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Yaal waa 21-ka Janawari sanada 2022, 23 andhe. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii oo kooban. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiisi anba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilowno guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay weeraradii ay Al-Shabaab ku qaadeen Xawaadley iyo sidoo kale Galcad ayaa ugu horreynta cisi tiiraanyo leh u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara qaraabadii ay ka baxeen saraakiisha iyo ciidamadii lagu dilay dagaalkaasi. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in inta ay Al-Shabaab ku sugan yihiin aysan harsan doonin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayna diyaar u yihiin inay Al-Shabaab ka saaraan gobolada dalka, sida uu sheegay gudoomiye Cali Jeyte oo warbaahinta la hadlayay.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro raggii maalmihii isdaba joogga ay maanta u dambaysay ku dhintay jiidaha dagaalka, ayagoo horumarra ka samaynaya ee saraakiishaha oo u horeeyey. Inta hadda aan xasuusto maalmaha, ninka la yidhaahdo Korneyl Shataqi ee ku dhintay Xawaadley, ee u dambeeyey Korneyl Xasan Tuure oo maanta dhintay, iyo rag badan oo la dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan aad maaragtay u xasuustaa ninka sarkaalkaa maanta la dilay iyo nin kale oo asna isla ciidanka Danab ah ee la yidhaahdo, rag badan oo saraakiil ay ahaayeen, laakiin waxaa u horreeyey, ugu darajo sarreeyey Caydaruus nin la yidhaahdo. Nimanka dhallinyarada oo markaa da'dooda eegto iyo aqoontooda iyo geesinimadooda iyo akhyaarnimadooda, runtii xusuus lagu reebay ahaayeen. Rag badan oo saraakiila waan ka bartay berigaas, nin la yidhaha Ducaale, nin la yidhaha Hebel Baaruud la dhihi jiray, aduu rag badan ay ahaayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, kuwa kalena Allaha badbaadiyo. Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabar Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay saay qaadayso oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, Ma dhihi karnaba, damiirkuba nama siinayano, ya damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayuu kaasin ahay oo u tacsiideynayay dhammaan askartii iyo sidoo kale saraakiishii ku geeriyootay weeraradii ka dhacay Galcad iyo sidoo kale Xawaadley iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Haddii aan usoo laabano Soomaaliya ayaa mar kale loo ogolaaday xuquuqda codbixinta ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, xilli Soomaaliya aysan weli iska bixin qaraankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee lagu lahaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Wadamada xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa bixiyay lacago qaraan ah, waxaana jira dhowr dal oo Soomaaliya ku jirta oo laga caafiyey qaraanka loona ogolaaday in ay codeeyaan, halka dalal kalena laga joojiyo xuquuqda codeynta. Dalkeena Soomaaliya iyo dalka kale ee Comoros sidoo kale iyo wadamo kale ayaa mar kale laga cafiyey qarashka miisaaniyadda sanadlaha ee Qaramada Midoobey, waxaana dalalkan loo ogolaaday in ay codeyn karaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay jiraan dhowr wadan oo ku guul daraystay inay bixiyaan lacagta qaraanka ee miisaaniyadda lagu soo codsiinayo shaqada hay-adda Qaramada Midoobay. Dalalka aan dhiibin lacagta qaraanka oo kale ah Libnon iyo South Sudan, sidoo kale Gabon iyo wadamo kale ayaa laga joojiyey sanadkan xuquuqda codbixinta ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa sheegay in dalalkan ku guul daraysteen bixinta lacagta qaraanka weli fursad haystaan, waxa uuna caddeeyay haddii ay iska bixin lacagta lagu leeyahay in loo ogolaan doonin xuquuqda codbixinta, waa sida uu sheegay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio oo la hadlayay warbaahinta xilli uu ku sugnaa. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan madaxda Soomaaliya ee lagu horumarinayo arrimaha mudnaanta leh ee ku saabsan nabad dhisidda iyo dowlad dhisidda, oo ay ku jiraan shirarka joogtada ah ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Beesha caalamka ayaa si gaar ah usoo dhoweysay dadaalka usoo cusboonaaday ee diiradda lagu saarayo geedi socodka dib u eegista dastuurka, kheyraadka wadaagga iyo awood qaybsiga federaalka iyo dib u heshiisiinta, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah xaqiijinta xasiloonida muddada fog ee Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa loogu baaqay dhammaan danayaasha inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan dadaaladan oo wixii khilaaf ah ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadatashi. Waxaa naga go-an inaan Soomaaliya ka taageerno sidii ay ku gaari lahayd arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska oo asaas u ah Soomaaliya loo dhan yahay, barwaaqo ah oo nabad ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Haddii aan usoo laabano dhankan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ka duulaya dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab ayaa waxay maanta soo gaarsiiyeen deeq xoolaha oo isugu jirtay geel iyo sidoo kale xoolo kale, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo ciidamada dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Xildhibaano fara badan oo ka tirsan xildhibaan oo ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Fare iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goobta ciidamada ay ku sugnaayeen iyagoo ka hadlayay waxa ay dardaarano kala duwan u jeediyeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Waxaa halkaani uga mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka oo qaybihiisa kala duwan, si gaara ciidamada Danab iyo Gorgor iyo madaxdoodaba, ciidamada booliska, ciidamada gurmadka ee nooga yimid Hirshabeelle iyo dhammaan ciidamada deegaanka qeybaha ay ka kala duwan yihiin.
Halgankii muddada dheer soo bilowda maanta wuxuu joogaa degmada Ceeldheer. Farxad gaara inoo tahay annagoo og khawaarijta muddada dheer ee dalkaani haysatay ama degmadan dhibaatada ee u geysatay iyo degmooyinka kale la mida. Runtii maanta farxad ee noo tahay dhammaanteen. Waxaa halkaani ku wareejinaynaa deeq yar oo geel ah oo aan ku dhiirigelinayno ciidamadii muddada dheer halkanka soo waday. Waana bilow, dhammaad ma ahin. Dadkii lagu yiqiinay degmadan ee taariikhda dheer lahaa, soo dhoweyntooda iyo sooryadooda iyo garab istaagkoodaba way dhiman yihiin. Iyagana waxaa ugu baaqaynaa in ay astaantii ama dhaqankii lagu aqaan jiray in ay ka soo baxaan. Dad taariikh dheer ku leh ummad Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ciidamada deeqda ku wareejiyay ayay ahaayeen kuwaasi. Dhanka kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka uu ku jiro taliyaha ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle oo ka guddoomay xildhibaanadan deeqda ayaa u mahad celiyey xildhibaanada, waxayna uga mahad celiyeen garab istaaga ay u fidinayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab.
Aan xoogaagaas yaroo meesha jooga aan ku wareejiyo taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Xasan Dhicisow iyo taliyaha guutada Corneyl Dayax iyo dhammaan saraakiisha kale oo la jooga iyo taliyayaasha ururada. Insha Allahu tacaala, waa de intaan sida xildhibaanku sheegay waa bilow. Waxaan rabaa inaan si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor iyo ciidanka dib u xoreynta ee howlgalladan muddada dheer ku soo jiray ee wada shaqayntu ka dhaxaysay ee maanta halkan soo gaaray inaan galabta halkan uga mahad celiyo.
Laakiin waxaan guddoomaynaa waan ka mahad celihaynaa deeqda geela aad noo keenteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celihaynaa geela iyo deeqdaa noo keenteen, waana idinka guddoonnay, maad idinka gaartaan ayaan leenahay. Taas kadib, xoreyntaan hadda ku jirnaahu waxaan u malayhaa waxaan kasoo bilownay Hirshabeelle. Ciidamadan annagoo isla wada soconno kasoo jeeda ama deegaankan haddii la yidhaha gobolka Galguduud ama stateka Galmudug haddii la yidhaha, ayagoo nala socday waxay nagala soo bilaabeen, saad ogtihiinba, halganka markaan soo bilaabayna Hirshabeelle. Ilaa intaasna waa isla soconnay. Xoreynta waxaan ku keennay Galmudug, haddana waxaan ku jirnay waa stateka Galmudug. Ayadana waxaan rajaynaa inaan annaguna sidoo kale ayagu sida ay noola soo xoreeyeen, noola socdeen, ayaan annaguna ula sii socon doonaa, ula sii xoreyhaynaa dalka.
Galabta degmada Ceeldheer in intaanoo mas-uuliyiina isugu timaado oo qaranka muhiimad weyn u haya, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa na soo gaarsiiyey meesha aan maanta joogno, oo in intaas oy dalkii oo ka mida oo dhulkaa ballaarana Ilaahay inuu nabad ku soo celiyey xoroobaan. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii bulshada deegaankan oo ciidanka taageerada xoolaha iyo midda miskaxeed iyo midda moorayntaba la garab taagan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Reer Galmudug, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahintii Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Saraakiisha Midowda Yurub ayaa Jimcihii sheegay inay filayaan in Midowda Yurub uu cunuqabateyn dheeraad ah kusoo rogo ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kadib markii maalin ka hor uu baarlamaanka Midowda Yurub uu ku baaqay in ururkaas lagu daro liiska argagixisada. Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa si aqbaliyad leh ugu codeeyey in ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan lagu daro liiska argagixisada, iyagoo ugu baaqay guud ahaan Midowda Yurub inay ballaadhiyaan liiska cunaqabateynta si uu u saameyso dhammaan shakhsiyaadka iyo hay-adaha iyo xitaa qoysaska ee u dhashay Iiraan, kuwaasoo ka mas-uula xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Tallaabadan ayaa la qaaday iyada oo looga jawaabayo gacanta adag ee laamaha ammaanka ee Iiraan ay kula dhaqmeen mudaharaadyada dowladda kasoo horjeeda iyo xukumo dil ah oo xigay iyo weliba dilka dibadbaxayaasha loo geystay.
Afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa u sheegay saxafiyiinta in wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo ku shiraya Brussels in la filayo inay ansixiyaan cunuqabateyno dheeri ah oo lagu beegsanayo xubnaha ciidanka ilaalada kacanka Iiraan. Wakaalada wararka ee Iiraan ayaa ku waramaysa in madaxweynaha Iiraan uu Khamiistii sheegay in qaraarku uu kasoo horjeedo sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka jawaabay codbixinta, isagoo sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka uu yahay kan ugu weyn ee qaabilsan la dagaalanka argagixisada, sababta oo ah waxa ay ka shaqaynayaan inay ka hor yimaadaan Israa'iil oo ah waaxda argagixisada ee ugu weyn dunida, Boqortooyada Ingiriiska oo ah aasaasahooda iyo Maraykanka oo ah cidda ugu weyn ee maalgelinaysa, sida ay sheegeen ama uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Guud ahaanba waxaa subaxnimada intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedinta iyo soo saarista waa Maxamed Ibraahim Axmed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay. Cid allaali iyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba baraha internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com.net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Wabahdii Hiiraan Weyn isku duuban oo idleh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.